Kabtanka xulka qaranka Faransiiska ayaa Jimcihii waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu go'aan qaadan doono kooxda uu u wareegi doono xilli cayaareedka soo socda ka hor inta uusan bilaaban tartanka kubadda cagta ee qaramada Yurub oo bisha Juun ee soo socota daaha laga rogi doono. Mbappe ayaa ka tegi doona Paris Saint Germain xagaagan, waxaana uu sheegay inuu diiradda saarayo hadda sidii dalkiisa uu ugu matali lahaa ciyaaraha qaramada Yurub. Marka laga soo tagana, waxa uu yidhi: "Ciyaaraha Olombikada ee Paris ayaan ka qaybgeli doonaa haddii la ii ogolaado." Mbappe oo 25 jir ah ayaa sheegay inuu ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada ay riyo u noqon doonto isaga, laakiin go'aanka kuma jiro gacantiisa, sida uu yidhi. Mbappe oo la hadlayay suxufiyiinta ka hor kulanka saaxiibtinimo ee Sabtida maanta ay la yeelan doonaan Jarmalka ayaa yidhi: "Weli ma shaacin waxa mustaqbalkeyga ku gadaaman, sababtoo ah ma jiraan wax aan ku dhawaaqo. Marka wax walba waxaan dhihi jiray marka wax ay jiraan. Waxaan ku dhawaaqi doonaa, waxaan u samayn doonaa sida nin raba inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro. Waxaan u malaynayaa in mustaqbalkeyga uu kala caddaan doono ka hor koobka qaramada Yurub." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan mar walba doonayay in aan ka ciyaaro Olympics. Rabitaankayga isma bedelin, laakiin haddii uu ii ogolaan waayo fursadda, waxaan samayn doonaa wax laga codsado oo ah naadiga cusub." Tartamada kubadda cagta ee ragga ee Olombikada ayaa lagu qaban doonaa magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska, waxaana ka qaybgeli doona ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 23 jirka, iyadoo keliya saddex ciyaartooy oo ka weyn da-daas loo ogol yahay inay ka qayb galaan, koox kastana ay keensadaan. Faransa ayaa kulan kale oo saaxiibtinimo la ciyaari doona. Faransa ayaa kulan kale oo saaxiibtinimo la ciyaari doonta Jili Talaadada ka hor inta aysan la ciyaarin Austria kulanka ugu horeeya ee heerka guruubyada koobka qaramada Yurub 17-ka bisha Juun. Ciyaaraha Olombikada ayaa ka bilaaban doona magaalada Baris bisha Juulaay.